Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey 47 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay isbitaalka Dictoresa Xaawo Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ra-iisul wasaarihii hore ee federaalka Cali Maxamed Geedi, wasiiro iyo xildhibaano federaalka ka tirsan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, ururada rayidka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore iyo duqa Muqdisho ee xilligan ayaa bogaadiyey waxqabadka isbitaalka Dictoresa Xaawo Cabdi tan iyo markii la aasaasay, gaar ahaana howlihii uu bulshada u qabtay intii lagu jiray xilligii burburka.
Xasuustaa anigoo arday ah kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda iyo kuliyadda Lafoole iyo deegaanada deriska la ah, markii alla xanuunsado isbitaalka ayaa la keeni jiray. Doctor Xaawo oo maamulo ka ah oo dhakhtar ka ah siday noo xanaaneyn jirtay ayaan xasuustaa maalin ka
Arrinta ku saabsan munaasabadan sanad guurada 47aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi, farxaday ii tahay anoo ah maayarka Muqdisho inaan kasoo qayb galo. Runtii aniga yaraanteydii waxaan maqli jiray isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan maqli jiray maamadan ama hooyadan waxay ku guuldaraysatay inay umusho, ha loola cararo isbitaalka Xaawo Cabdi ayadoo la dhahay ayaa maqli jiray. Waxaa nasiib u yeeshay xilliyadii hadda lasoo dhaafay, gaar ahaan xilliyadii burburka, isbitaalka oo duruuf adag ku shaqaynaya oo xaaladiisu ayaan caadi ahayn, laakiin Doctoresa Xaawo Cabdi iyo dhakhaatiirta kale ee ka mid ah wax soo saarkeeda iyada ay ku fara adeegayaan in isbitaalku uu sii noolaado.
Intaas kadib munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay isbitaallo iyo dhakhaatiir caalami ah oo isbitaalka Dictoresa Xaawo Cabdi xiriir wada shaqayn la leh. Si gaar ah waxaa madasha looga shaaciyey in isbitaalka Xaawo Cabdi ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir laga kala keenay Yurub iyo Asia, kuwaasi oo ku takhasusay beerista ilmaha iyo la tacaalidda xanuunada wadnaha. Doctorese Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxweynaha isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka warbixisay munaasabadda uu isbitaalka ugu dabaaldegayo iyo howlaha uu xilligan bulshada u hayo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta isbitaalka inaa aan aniga wado, hooyana ay ii joogtay, i garab taagan tahay. Inta kasoo qayb gashana aadaan uga mahad celinaa. Soomaalidoo dhanna isbitaalka wax loogu talagalay loogu wax taray waaye intii dagaalada ii socdeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Isbitaalka wuxuu soo qabtay wax aan la koobi karin, magacaana wuxuu soo sameeyey wax aanan la koobi karin oo ummadiisa u soo qabtay. Isbitaalkana ma aha isbitaal, waa isbitaal oo Soomaali ah oo patriotic ah, isbitaal wadani ah waa. Waxaana leenahay Soomaali oo dhan kusoo dhawaada. Waxyaabo badanaan keennay. Waxaan keenay in wadnaha qayb ka mid ah hadda lagu qali karo isbitaalka, neerfaha lagu qali karo, ilma beerista lagu sameyn karo iyo waxyaabo badan oo aan wadanka lagu sameyn jirin inaan lagu sameyn doono wadankeena, aan u baahan doonin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo after one year, hadday sanad ka bacdi waxyaabihii wadanka banaankiisa loo aadi lahaa in wadankeena lagu sameeyo. Waxaana jeclahay aan ku dadaalaa inaan isku filnaano Soomaali haddaan nahay. Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu oo qaadaa awooddaas inuu sameyn doono.
Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.